Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faahfaahiyey qaabka uu maanta u dhacay heshiis xisbiga Kulmiye la galay garabka xildhibaanada ee kasoo ga'ay xisbiga mucaaridka UCID. Waxaanuu sheegay wasiir Kaahin in doorkii hore ee xisbiga UCID iyo Kulmiye ay wada dhiseen shir guddoonkii hore, kaasi oo guddoomiyaha la siiyey xisbiga UCID oo uu kasoo jeeday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, maantana la siiyey xisbiga Kulmiye, halka labada ku-xigeenna la siiyey xisbiga UCID. Waana kan wasiir Kaahin oo arrimahaasi ka hadlaya.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada cusub ee ka soo baxay labada xusbi ee Kulmiye iyo UCID, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale qaranka, baarlamaankii hore halkan inta ka fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horeysa waxaan si aada iyo aada u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magaca guddoomiyaha xusbiga, garabka xusbiga UCID ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga ee halkan maanta fadhiya. Si aada iyo aada iyo aad ayaan idinku soo dhoweyneynaa golahan maanta wadatashiga ah ee go-aanka wadajirkaana aynu ka soo saarayno. Si aada iyo aada u ballaadhan baanu idinku soo dhoweyneynaa. Sideedaba waa taa darta raggu ay aada iyo aada uga wada hadlayeen, sida aada iyo aada muggale iyo miisaan kale ee qolada UCID ay oo halkan uga hadashayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xusbiyada siyaasiga ah taariikhdooda marka lagu noqdo, dee doorkii hore waxaa isku bahaystay xusbigii Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID. Guddoomiyaha maalinta waxaa laga dhigay xusbigii UCID. Maantana isla garabka tiradii baarlamaanka soo baxday, tiradii ugu badnayd iyo hoggaanka qeyb ka mida ayaa isku bahaystayoo coalitionkaa isla afkartayoo guddoomiyuhunbaa xusbiga Kulmiye musharaxa laga dhigaye, labadii guddoomiye ee kaleba ku-xigeenadiiba xusbiga UCID baa laga dhigay. Axsaabtu marka la waayo majority xusbi xeerku uu siinayo inuu ku dhiso ama shirguddoon gole ama gole wasiiro, axsaabtu dabadeedna way wada hadashaa, way wada tashataa, dabadeedna go-aamay wada qaadhaan inay, maxaanku dhahdaye, ay go-aan wada jiroo laba xusbi ama saddex xusbi ama afar xusbi ay ku sameeyaan. Aada iyo aad anigu waxaan u soo jeedinayaa, arrintani aada iyo aad bay u fiican tahay. Xusbiga Kulmiye muu midiroortaynin. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuurigiihii ansixinta golaha baarlamaanka bisha 10-keediibuu ku dhawaaqay. Maantana waxaynu ku jirnaa bisha 17-keedii, 7 casho oo qudha ayaynu marayna. Lagama maarmaan horta waxa ah golaha sharci dejinta koowaad ayuu golaha wakiiladu yahay. Golaha guurtigu sharci dejinta waa ka mid, laakiin howlo gaara oo nabadgelyada iyo xeer dhaqanka iyo shareecada iyo arrimaha u saabsanna wuu dheer yahay golahu. Aad bay lagama maarmaan u tahay in laga baaraan dego shirguddoonka golaha hogaaminaya. Waa in dhinac laga miisaamaa xagga aqoonta, waa in laga miisaamaa aqoon-yahanimada, waa in laga miisaamaa waayo aragnimada, waa in laga miisaamaa xusbinimada, waa in laga miisaamaa. Labada nin baa u yar golaha aynu imika nidhi shirguddoonka inoo hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ayaa inoogu yar. Waxaanaan filayaa labadoodana inuu Cabdinaasir sii yar yahay. Wuu ku dhex koray, anigu odhan maaye, wuu ku dhex ababay. Abab buu kaga soo bilaabay xusbinimada, wuu ku soo dhex ababay, wuu ku soo dhex koray, wuu ku soo dhex gaamuray. Xusbiga UCID muu ka soconaynin shir aan inankaasi fadhiyin oo aanu hogaaminaynin. Xagga cibaadadu aada ugu badan yahayoo Malaa bil walba iyo xilli walba cumrayaashu aada u tagaa, laakiin dalka habeenkamuu dhixin. Ninka lagu yidhaahdo Giirana ururada samafalka dalka bari iyo galbeed ka qayb gala ee Laanqayrta Cas ay ka mid tahay ayuu ka soo shaqeeyey, iyo mid kale oo meel aanay wax ka soo fulin ma leh. Sidaa la ajligeed xogagaal bay ka yihiin. Habeenba Somalilandaa maanta aynu joognaa waxay ku seexatay iyo waxay ku soo korodhayba iyo waxay ku soo toostayba. Baarlamaankana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid ka wakiil ah dadkii soo doortay, mid dabadeedna og dadka soo doortay meesha ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin. Odayaasiin baa yimi 91-kii buu noqday, ayuu noqday barasaabka magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Malaa yaro iminka Ingiriiska uu nagaga maqnaa mooyaane, wasiirka caafimaadku Somaliland ka soo noqday, wuu soo wasiiro kaluu ka soo noqday, in badan buu iminka wasiirul khaarajiye dalka ka ahaa. Xoog iyo laxaadkiisuba wuxuu ku soo galay dalka iyo gobolka Sool iyo nabadgelyadii guud ahaaneed ee dalka ka socotay ayuu Yaasiin qeybta ugu badan ka soo galay. Haddaynu iska soconno oo noqonno qolo aan taariikhba lahayn, oo aynu noqonno dadaan backgroundkoodaba eegaynin, oo aynu noqonno maamaadan Carabta ay ku maamaadeen tidhaahdaa "Masawaja ummi fa umma cammi", ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay, miyay soconaysaa? Miyaan sidaa ku soconaynaa? Marka Yaasiinna iskamaynaan caashaqina, waxaynu ugu xullay inuu oday macallin soo maray, Somaliland barasaab kaga soo bilaabay, intaasoo wasaaradood xilkooda soo qabtay, nabadgelyo iyo baarlamaankii soo maray, nabadgelyadii dalkan qayb ka soo qaatay. Waxyaalaha la yaab kale ee rag halkan fadhiyaana iminka ay garanayaan oo isagaa ka mida, maxaan ku dhahday, labada wasiire halkan fadhiya baa ka mida, wasiirkan waxbarashada qoladii samafallada ahaa baa ka mida, qolada baarlamaankii hore Cabdiraxmaan Dheeraha halkaa fadhiyaa ka mida, dhallinyaro badan oo halkan fadhida baa ka mida, Kooraa ka mida, wasiir Salaamaan baa ka mida, Xasan Gaafaadhaa ka mida, odaygaa Cismaane maamulada faraha badan leh ka soo jeedin jirayoo annaga qoladeeda wasaaradda daakhiligiina marmarka arrimaha qaarkood ay noqoto aanu yeedho la tashadaa ka mida, Maxamuud Warfaabaa ka mida, hablahan halkan joogabaa ka mida. Xilli aan Somaliland min Ceerigaabo iyo Laasqoray ilaa iyo Seena cidiba cid dhex mari jirin baa ka mida. Dee Yaasiin raggaasuu ka mid yahay. Waa la garanayaa maanta markaa meeshay kaga dhufanayaan iyo waxay hogaaminayaan iyo dadkay wuxuu hogaaminayaanna waa lagama maarmaan. Xusbiyadu way isbahaystaan. Waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku dhahdaye musharaxii hore ee xusbiga u cidna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaan, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan iminka garabkan UCID iyo xusbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen: waar sideebay ku fiican tahay, waar sideebaynuu dhigaynaa, waar qaabkaynuu samaynaynaa? Qaabkiina waa kan laysu sharaxay. Qoladana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, xusbinimadoodana aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa, mustaqbalka xusbigooda inay ahaadaanna aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa. Laakiin marxaladan aynu ka bahoobaynaa waxa weeye waa shirguddoonka golaha wakiilada. UCID ma leh, Kulmiya ma leh, Waddani ma leh. Xusbiga maanta awoodda u heli lahaa inuu soo dhisi karo waxa weeye sharciyan xusbiga hela 42 iyo wixii ka badan, xeerkaas sidaa odhanaya. Hase ahaatee dee baarlamaanku maaha dowlad la hogaaminaye, waa baarlamaan ka soo baxay saddexdii xusbi qaran. Labada xusbi de markii hore xubnahay soo jeediyeen, labadooda qurada isku koobay, laakiin xusbiga Kulmiye maanta shirguddoonkan Qoladan aynu ku bahuunay waa shirguddoon mucaaridkuna qeyb weyn ka yahay, xusbiga Kulmiyana qeyb ka yahay. Macnuhu markaa waxa weeye waa golo baarlamaan oo ay wada hogaaminayaan mucaaridkii iyo muxaafidkii. Xusbiyadeenniina waynu kala nahay, baarlamaankiina waxaynu ku hogaaminaynaa aragti mucaaridkii iyo muxaafidkiiba ay wada leeyihiin ayaynu ku hogaaminaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Alla inagu guuleeyo, ayagana waxaan rajaynaynaa oo aan aaminsanahay inay awood u leeyihiin inay baarlamaankeenna cusub inoo hogaaminayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye oo dadaal dheer u galay sidii uu xildhibaano uga soo goosan lahaa xisbiyada isbahaysiga mucaaridka Somaliland ayaa haatan ay muuqataa inuu ku guulaystay inuu hantiyo 11 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada u soo baxay xisbiga UCID, kuwaasi oon mowqif cad oo adag aan lahayn.